Maanta mar kale la ciyaari doonaa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Kulanka ugu adag toddobaadkani waa kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Arsenal ayaa wada ciyaari doonaa kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa xilli ciyaareedkani ku bilaabatay qaab ciyaareed wanaagsan, iyadoo keliya la kulantay hal guuldaro, taasay kala kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Liverpool ayaa ku jirta kaalinta labaad, iyadoo waqti xaadirkani haysata 21 dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa inay sii wadato wadada guulaha kadib markii toddobaadkii hore ay guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ciyaartaas oo kusoo dhammaatay 2-1, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kale haddaan eegno, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa inay kusoo laabato wadada guulaha, taasoo toddobaadkii hore guuldaro xanuun badan kala kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Arsenal ayaa ku jirta kaalinta afraad, iyadoo waqti xaadirkani haysata 17 dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la dhibaatoonaysay sanadihii ugu dambeeyey inay ku guuleysato horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, taasoo lagaga qaadiyay dhibco aada u yar, taasi kaga qaadisay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Man City. Arsenal ayaa ku dhamaysanaysay sanadihii ugu dambeeyey kaalinta labaad. Haddaba labadan kooxood ayaa wada ciyaaray tan iyo 1995-kii 71 kulan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa guuleysatay 20 kulan, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay guuleysatay 26 kulan, waxaanay barbardhac wada galeen labadan kooxood 25 kulan. Haddaba yaa guuleysan doona kulanka caawa u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Arsenal? Arsenal ma kusoo laaban doontaa wadada guulaha? Liverpoolna mar kale ma la wareegi doontaa hogaanka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska? Dhanka kale haddaan eegno, xalay waxa wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona, kulanka ugu xiisaha iyo xamaasada badan kubadda cagta adduunka. Barcelona ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ciyaartaasoo kusoo dhammaatay 4-0. Qaybtii hore ciyaartu waxay ahayd mid ay labada kooxood kala bixi waayeen, iyadoo qaybtii hore ciyaartu ay kusoo dhammaatay barbardhac. Balse markii qaybtii labaad lasoo noqday, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sameysay isbeddel, taasoo dhalisay afarta goolba. Labada gool ugu horeeya kooxda kubadda cagta ee Barcelona u dhaliyey ciyaartooyga weerarka ku ciyaara Barcelona Lewandowski, halka goolka saddexaad uu dhaliyey da'yarka reer Spain Yamal, halka goolka afraad uu dhaliyey ciyaartooyga reer Brazil oo ku jira qaab ciyaareed wanaagsan waqti xaadirkani Raphinha, kaasoo maalmo ka hor saddexley ka dhaliyey koobka kubadda cagta ee Champions League, taasuu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Mbappe iyo Vini ma yihiin habeenkoogii, mala dhane wax goola. Ciyaartooyga Mbappe ayaa galay sideed offside, taasoo guud ahaanba goolal badan laga diiday. Ciyaartooygani ayaa ku jira qaab ciyaareed wanaagsaneyn kulamadii ugu dambeeyey, oo aan soo bandhigin qaab ciyaareedka laga filiyey ay kooxdiisu kubadda cagta Real Madrid ee xil ciyaareedkani uu kusoo biiray ay ka filaysay. Mbappe ayaa la dhibaatoonaya meel aan positionkiis yahayn inuu ka ciyaarayo, kaasoo ka ciyaaraya weerarka tooska amba nine, kaasoo positionkiisu yahay positionka uu ka ciyaaro ciyaartooyga Vinicius Junior, oo doonaya maalmo kadib inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or markiisii ugu horeysay xilli ciyaareedkani 2024. Vini ayaa maalmo ka hor soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan koobka kubadda cagta ee Champions League, kaasoo ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Borussia saddexley, balse xalay wax gool ah muu dhalin, kamunu dhalin kooxda ay xifaaltamaan ee Barcelona. Abukar Gelixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.